Dhaha cunadkii baa yimid, kiligiin muudgala, madaxdii baa timid, kuligiin habgala, kuligiin muudgala aba ka dhacday meesha, waaba yaababa. He's a powerful man. Waxaa maqli jiray Africa ninkaasaa powerful ku ah. Inaad Geeska Afrika ninkaasaa power ku ah, power ku leeyahay. Soomaali nin madax ah oo soo hor istaagi karaa ma jiro. Farmaajoba xitaa Allaha ka dhigay. Haddaba Farmaajo maaragtay xabiib malaayiina Muusa laga jeceliy. Bismillah, powerful waay. Muuse iyo Farmaajo mid ay ku kala duwan yihiin. Farmaajo naftirkiisa waa libaax, libaax dhalay, laakiin Farmaajo reer kuma tiirsano. Reer kuma tiirsano. Ninkaana Isaaqu ka dhashay, Isaaqu ku tiirsan yahay, laakiin hadduu Farmaajo Daarood ku tiirsanaan lahaa ee meeshuu tagaba libaaxi baa yimid, hindigii hangala, hindindindi hindidi hindid oo dhan lahaa, laba libaaxa Africa isku haysan lahayd. Laakiin hadda libaaxa keliya Africa ka qaraabta waa Muuse. Runtaa idin sheegaya anugu. Ha, libaaxa keliya hadda Africa jooga ee Africa ka qaraabta ee lionka Africa ah waa Muuse Biixi Cabdi. Laakiin hal ninaa la tartami lahaa ha oo isku haysan lahaayeen libaaxnimada duurka maaragtay. Ha, hal nina isku haysan lahaayeen oo xabiibi malaayiina waa Farmaajo. Waa fahantaan malaynaya Farmaajo, laakiin tol ma haysayo, ma garata? Hawiya hadba dhinac iskaga ciirsanaya. Gurigaa yimid Farmaajo aldhila, laakiin Muuse waa nin caasimadiisii, dalkiisii, dowladdiisii ku laandheereynaya. Waa laandheeraha Somaliland waayo, laakiin Farmaajo laandheeraha Soomaaliyeed maaha. Xamar kuma laandheereyn karo miskiinka. Ha, Xamar dadkiisii ma degna, gado iyo meel daran ay jiraan. Marka taasuu koobka uga qaaday ninka la yidhaahdo Farmaajo. Anigu waa wataa, waa jeclaan Farmaajo, waa xabiibi malaayiin naftirkiisa. Afahanteena malaynaya. Laakiin Farmaajo meel ku landheeray hadduu heli lahaa, Muuse waxaa la dhihi lahaa yaa tartanuu geli lahaa, challenge dareemi lahaa Muuse. Hadda Muuse qof la challenge garayn karta maba lahaba. Ilaahay baa iga sareeya, waa lionka Africa waay. Ha, lionka Africa waaye, libaaxa Africa waay kasoo jeeda. Dumar bes waay. Waxaa kaloo ka yaabay ninku caadi maahane, ila ninku caadi maahane. Waa ninka yiri intuu soo istaagay diyaaraddu saarnaa dadkii. Diyaaraddu waxaan umalaynaya Xamaray ku hormari lahayd. Marka Xamar laguma hormarsiine, waxaa lagu soo hormarsiiyey Hargeysa. Diyaaradda caadigeeda shacabkuu soo raacay, waa laandheera ilena. Markuu soo raacay, shacab baa la saarnaa meesha. Dadkiibuu raali gelinayay, uu dhahay: "Raalli ahaada, ma aragtay, haddii meeshii nin lisoo dhaafiyey, iska raalli ahaada." Ninkaasaa Soomaali o dhan xitaa xukumi kara mogta. Muuse waa nin xitaa Soomaali o dhan xitaa hogaamin kara niyo. Fahanteen aan malaynaya. Muuse Soomaali o dhan xitaa hogaamin karaa. Shacabkii wuxuu la hadlayay diyaaradda, uu ku yiri: "Raalli ahaada." Markaase waxay leeyihin: "Madaxweyne waa nahay, madaxweyne waa nahay." Ka sheekee. Shacabkii diyaaradda saarnaa buu yiri: "Waa nili soo dhaafiyey meeshiinii, halkan buu bahalkii nili ka soo dejiyey, Raalli ahaada, waa dadka meesha ii taaganna waa dadkaygii. Somalilandna wanaageeda waxaad ku garanaysaa wixii qaldama waynu saxnaa, waa wanaagga ay Somaliland leedahay. Raalli ahaada. Marka haddii maaragtay xoogaan ili soo dhibay, markaas wuxuu leeyihiin madaxweyne waa runtaa, raalli waa nahay, haye madaxweyne. Shacabki Soomaali xitaa waa xukumi karaa ninkan xitaa Soomaali oo dhan xitaa xukumi karaa, system buu u deji karaa xitaa Soomaali. Soomaalida hadda is haysataa system buu u deji karaa iyo design cusub, Soomaali cusub iyo calan cusub xitaa taagi karaa Muuse. Ilaahay baa iga sareeya. Boqorkii baa yimid, kulligiin muud gala ya madaxdii baa timi, kulligiin muud gala. Soo qabsada. Inkastoon baxayo oon degdegsanahay, haddana waa idin wareysanayaa.
Halo.
Muuse wuu dhacay, Muuse laakiin wuu dhacay, laakiin qaluubahana quluubahana kuma soo dhicin. Quluubahana ku xardhaya sida farshaxanka maaragta, sida farshaxanka loogu sawiray quluubaheena sawirkiisa ku jira. Yaa ka saari kara de? Waa kaasaa Muuse bixi maayo. Aan ku haynaa, waan kaa qaadnay inaad seta.
Haa, war libaaxii maanta uu soo noqday Muuse Bixi, dad baa caloosha ka xanuuntay.
Soo noqoy libaaxii. Horta heestay u qaaday maxay ahayd? Soo noqoy libaaxii wuu lixaadsaday miya maqa?
Ah, soo noqoy libaaxii burjiga weynaa.
Soo noqoy libaaxii lixaadsaday miya?
Horta Kuwiinay, Soomaalidu waa indheergaraadlayaalo, brobagandada iyo beenta aad u yaqaanaan moogtay.
Haye.
Waxyaabo badanoo Muuse laga sheegi jiray oo markuu madaxweyne ahaa lagu mucaaradi jiray oo beenoobay baa imika soo baxay.
Haye.
Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa Muuse waa keligii taliye, Muuse dadka lama tashado, Muuse haddii laga guulaysto xilka dhiibi maayo, Muuse nin qarandumisa weeyaan. Wixii shalay ku eedeynayay maanta waxay markhaati fureen Muuse inaanu intaaba ahayn.
Haye, waad iska jaaj garaynayeen soo maa?
Horena waxa la yidhi ha horena Soomaali waxaa la yidhi ninkii Siyaad Barraa hadal laga hayaa mogti.
Haye.
Waxaa la yidhi Siyaad Barre qabiilada Soomaalidu saa u eegay, ilaa nin 21 sano madaxweynaha buu haya xukun militari ku qabsaday.
Haye.
Wuxuu yidhi nin yahow Isaaq haddaad doonaysaan geesigiisa inaad ka dishaan, waa ninkay eryanayaane, ninkaasun dil.
Haye.
Wuxuu idhi haddaad nacaskood nacaskiisa aad ma garanaysaa iyo aad doonaysin inaad aragto, waxa weeyaan kay buunbuuninaya madaxa saarayaan. Dee ninkaas wuxuu sheegay horta la arag.
Haye.
Markaa kolley waxaanu leenahay
Yaa nacaska marka ma Muusa nacas u qarinaysaa marka?
Maya, inaad aragto Axmed fahmisa hadalka u dhigay maad arag. Waxaan ku yidhi Siyaad Barre hadal laga hayaa, ninkii Siyaad Barre dee keligii taliyey.
Dee waxaa tiri hadalka adaan fahmine hadalka. Waxaa tiri ninka geesiga ay wada ninka geesiga ay eryadaan kaa ka dila.
Dee eeg, ninka geesigaa way eryadaan markuu qabto tusaale
Nacaskana way buunbuuniyaane, kaa waxba u dirsanina soo ma dhihin?
De horta eeg hadalka malaha inaad eer waxa la qofka hadalka siiyo qofna suu qaaday. Macnihii waxaan ku leeyahay imika tusaale ahaan Siyaad Barre waxaa laga hayaa.
Adigii baaba qalad u hadlaya dee.
Maya, dee inaad commentiga eegin, commentiga dadka isku diraane.
Maya, ani commentiga maba ka hadlaya, hadalkaagan u ya.
Ha.
Ja men det är negra, din mamma. Din mamma.
Ja, men tjena monkey!
Tjena!
Tjena!
Maxayna soo weerareen?
Ja, du är så ful!
You bitch nigger, you motherfucker, you nigger, you black nigger.
Kan munkeena inaga tug.
Maxay ahaayeen wax balaayada? Haya.
Wax iswatay hayne. May inaad waxaan uga jeedaa macnihii tusaale ahaan de qofka iminka markii ma garanaysaayey de qofka iminka Muuse Bixi markuu madaxweynaha waadiga arkii si loo eryanayay, si loo caayay, si beenta looga sheegayay mogti. Adu malaha inta waxaad moodaysaa soo dhaweynta inaan ka hadlayo maanta, taa kama hadlayo.
Haye.
Ee macnihii waxaan ka hadlayaa markuu xilka hayay dee Somaliland iyo Isaaqba way garan waayeen mogti ninkii wax u tarayay. Marka waxa weeyaan baan ku uri de ninkaas Siyaad Barre wuxuu ihi ninka Isaaq wax u taraayo waa ninka eryanayaana ka dila.
Ninka aan ma garanaysaay waxba u tarayna dee waa ninkii wax la rabaan ee ay ma garanaysaay doonayaan inuu ninkaas wax u hayo, ninkaa daaya. Inaad iminkay fahantaan filaya inaad ma fahanta horta iminka?
Ha, waxaan fahmay, yacni ninkay eryanayaan waa ninka yacni wax u taraya.
Wax u taraya, wax u qabanaya, la doonaya inuu meel wanaagsan gaadhsiiyo dee.
Haye.
Dee ninka kale ee iyagu la rabaan ee aan ma garanaysaay aan meel gaadhsiinayna waxay la rabaan inuu wax u qabto ama uu hogaamiyo, mogtay? Markaa inaad fahantaan filaya.
May, waa ku fahmay, hadda ku fahmay.
Ha, markaa dadka qaar baa si kale u qaato malaa soo dhaweyntii waxaasay mooday. War anigu soo dhaweynta kama hadlayno oo dee suldaanka guudba waa tii la soo dhaweynayay, mogti? Yani waxaan ka hadlayaa ninka dalka wax u taraya dee ee la rabo inuu ma garanaysa meel gaadhsiiyo. Isaaqu ma jecla ninka meel gaadhsiinaya. Laakiin nin aan meel gaadhsiinayno iska daba meeraysanaya, Isaaqu way jecel yihiin inay xilka ku hayaan ee ku daayaan oo ma eryanayaan dee. Imika tusaale ahaan oo dhan bal tusaalan ku siinayaa. Berigu Muuse Biixi madaxweynaha hadday reer Hargeysa ku jabto waa la buunbuunin jiro, meel kasta la soo dhigi jira.
Hadda wax buu buurinaya maaragta waxa socda.
Dee hadda 54 qof baa Hargeysa lagu dilo, ciddii dishana la garan laayay. Maad aragtay cid lale maxaa loo dilaya loo soo qaban waaya?
Ma jirto.
Dee inaad Siyaad Barre wuxuu sheegay markaa wax runa mayna ka jirin.
May, wallahi waa run. Waa hadal sax ah.
Ha, marka intaanu ka hadlay intaas ahayd. Marka waxaanu leenahay odaygii libaaxaana soo noqay. Talabaada kale iminka galbeedkiina say ku socoto inaad aragtay garan maayo
Soo noqay libaaxii wuu lixaadsaday miya? Ma qaar waxbay
Horta inaad Facebooka dhegeystay karan maayo maanta odayaal Subeer Awalo mujaahidiina hadlay kuwiinay. Maanta iyo inay shala hadleen garan maayaane.
Maxay rabaan?
Te si fiican bay horta u hadleen. Waxyaabo badan aanu niyadda ku hayay wallaahi bilaan odhan jiray maxay odayaasha
Odayaasha waxaa sheegaysaa ka soo baxay ka hadlay Gibiley.
Maye, Saylac bay ka hadleen nimankani. Odayaashan waa mujaahidiin SLMT ka mid ahaa.
Maxay rabaan marka?
Waxbay waxay u sheegayeen labadan reere dee isku haysta Saylac ee le annagaa le iyo annagaa le. Ayay runta u sheegeen.
Maxay dheheen?
Waxaan adeer labadiina reerba meesha ma lihidiin, waa la wada degan yahay. Annagu Subeer Awala waa degannahay Saylac. Baasha ama dowladnimo hayna deeqdo oo dowladnimadaa dee ha lagu kala dambeeyo.
Anuu soo ma dhihin Habara washay soo kicin doonaa waxaan dadkan baaqbaaqlaha dhulka sheeganaya Habara walay weji kale u samayn doonaanay soo saari doonaan, soo ma dhihin?
Ama adeerow dee Wallahi way hadleen maanta.
Anuu soo nigii dhahay miyaysan Habara washay isku soo kicin nimankan baaqbaaqle ee dhulka aysan lahayn isku haysta.
Waayo. Way hadleen wallahi maanta haddaba kuwinayo way hadleenoo welibana waa mujaahidiino. Waxay idhahdeen nin kastoo Subeer Awalo qori haystow, haddii baasha dowladnimo lagu kala xishoon waayey, adeeroo nin walba dhulkiisu yeelanaya iyo qorigaaga soo qaado xeebta kaalay, sida dee ugaaskii guud ee Samaroon iyo kii Ciiseba ugu dhawaaqeen. Waxay idhahdeen xeebtan Saylac hadduu nin walba leeyahy qorigaaga soo qaado, dee annagu xeebtan Saylac waanu deganna, qorigaygana soo qaadanana, nin walowna soo qaado. Waanaan ku raacsanay anuu arrintaa iyo aragtida, ilaan qaran bay Subeer Awal ku aamusnaayeen moogta inaadeen.
Mayda hadda dee sheekada hadday dhul noqoto, dhul sheegasho noqoto, dee Saylacba waxaa aasaasay Habar Awal oo lahaa.
Waayo nimankii Beershiyaanka iyo Hindida iyo magaranaysaa iyo Carabta la dhilgaran jiray.
Iyo Turkida iyo Burtuqiiskaba ka celiya Habar Walay ahaayeen.
Turkida iyo-
Marka haddii ay sheekadu saas noqoto waa la iska daba imaanaya.
Soo kacaya raggii sonkorta ku dhisay raggii sonkorta
Marka anigu waxaan leeyahay dee hanugu soo kickicinina Habara washaa naga jeeftay ilmaadarayaal reerkan hurday.
Wallaahi ma iyo baashi imika waxaan arkaya dhalinyartii iyaguna aqoon-yahanadii ree Awdalo maanta hadlay.
Suldaano Suldaano meeshii looga talin jiray xaggay ahayd? Suldaano, madaxdii Suldaano ilay moogtahay horta Habar Washu garaad bay lahayd, moogta garaaday lahaayeen. Dhulbahanta garaad Garaad ma lahayn.
Garaaday lahayd, haa.
Markay Habar Washu garaad lahayd ay garaada lahayd, markay garaadadnimada iska ay ka tageen Habar Awal ay iska dhigeen suldaanay la baxeen, ma fahante? Qarnigii 18aad suldaan la baxeen.
Horta kuwiinay Inaad horta kuwiinay Soomaalidanba iyagoon taariikh iyo sida dadka dhiil loola gelin bay Subeer Awal dadka dhiil la geli jireen, mogta? Iminka Ingiriiska iyo soo lama idhaahdo odayaalba waxay la galeen heshiis 1884-kii markii gumaystuhu imanayay dalka Afrika uu qaybsanayay. Dee nimankan Subeer Awal 1827-kii bay la galeen, halkii Soomaalida kale 84-kii la geliyeen.
Oo markii Berbere laysku qabsadayee markabkii Maari Eri lagu gubay Berbere Ingiriisku lahaa.